Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Allah u naxariistay, waxaa gudaha magaalada Gaalkacyo qarax lagula beegsaday guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aanka dowladda Soomaaliya ee uga soo horjeesatay dalabkii dowladda Kenya ay ku dooneysay in dib loogu dhigo dhageysiga dacwadda muranka badda. AMISOM ayaa waxa ay sheegtay inay fashilisay weeraro saddex geesood ah oo Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen go-aanka dowladda Soomaaliya ee ah in ay kasoo horjeesatay dalabka Kenya ay ku dooneyso in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda ee muranka badda Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kenya arrintaa ay dhehaysa badda dib ha noolagu dhigo waxay ku raadeen jaanis ah in ay yacni wakhtiga dheeraysato.
Micnaha Soomaaliya markeedii hore waxaa ka maqnaa NFD aa ka maqneed, taasaaba u dagaalamayna inaan baddeenni iyo dadkeenniba aan helno.
Baddaan hore unayn lahayn, haddana un laylaadan weli jeen unay laada doon murugna malgeliyo.
Shacabka Muqdisho mar kale waxa ay muujiyeen aragtidooda diidmada dalabka Kenya ee la xidhiidha in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya oo ay Kenya muranka gelisay. Jimcihii, warqad ay qortay dowladda Kenya loona gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ loo soo gaabiyo ay Kenya kaga dalbatay in dib loo dhigo fadhiga maxkamadda ee bisha Juun ee soo aadan sababo la xiriira safmarka COVID-19, balse dowladda Soomaaliya ayaa si cad u diiday damaca Kenya. Warqad dowladda federaalk ay u dirtay maxkamadda ICJ ay kaga hortimid dalabka Kenya ee dib u dhiga dhageysiga dacwadda, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in marnaba aysan ka tanasuli doonin in kiiska badda lagu dhammeeyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan Muqdisho oo maanta la hadla Somali Cable ayaa aragtidooda ka dhiibtay muranka badda ee dib usoo cusboonaaday. Waxay taageereen go-aanka diidmada ee dowladda Soomaaliya, waxaana ay qabaan rajo ah in Kenya lagu guuleysanayo dacwadda badda Soomaaliya ee muranka gelisay.
Kenya arrintaa ay dhehaysa badda dib ha noolagu dhigo waxay ku raadeen jaanis ah in ay yacni wakhtiga dheeraysato ama yacni dowladdan maadaama Kenya challenge badan kula jirto, si haddii berri dowladdan ay meesha uga baxdo midda kale timaado ay uga faa'iidaysato fursad ah in mataqaanaa ay ayada gacan hoose inay ku dhaqdo ay isku daydo. Marka arrintaas Kenya waxaan leenahay haddaa Soomaalidan ama dhalinta ku sugan magaalada Muqdisho, waa arrin aad uga dhidhinayno, aan aad uga soo horjeedno. Marka Kenya arrinteedu waxa waaye waa naflacaari waaye, waa loo jeedaa, wax la ogyahay waaye.
Wallahi waa ku raacsanahay shacab ahaan, weliba siba baarlamaanka maaragtay inuu ka dhidhiyo waa
Waayahay, maxkamadda hadda waxaa leeyahay adduunyada cuduraa ka jira, sida Kenya ay sheegtay. Cudurkaas ma saameyn karaa in dacwaddii la qaado?
Wallaahi dacwad haddii loo baahan yahay oo laba qolo oo diris ah in la kala bixiyo la rabo, qaab online waa lagu qaadi karaa. Saani aan aaminsanahay waa 100%.
Runtii dowladda Kenya waxa ay waddo maaha wax jira. Runtii waxay waddaa wax la yidhaha boorku qaris. Waxay rabtaa inay isu boorqarin lahayd. Annagu waxaan ku faraxsannahay ama aanu soo dhoweynayna kalsoonida dowladdu Soomaaliyeed ay qaadatay ah inaan wax gorgorta horta lala geli karin badda Soomaaliya ama dhulalka ama xuduudda dalka Soomaaliya sida caadada hore u ahaydba. Dowladda Kenya waxa arrinta ay ku waddaa waxa weeye waa boorqari. Waxay rabtaa si ay xaaladdeeda ama waqtigeeda ay u sii kororsato. Waana cambaarayna, waana ka soo horjeednaa, mana ogolin.
Waxaana ka qabaa dood weyn, ma fahanti? Waana diidanahay baddeena inay gorgorta la gasho Soomaaliya, ma fahanti? Adi badda annaga ayaa iskale, ma fahanti? Yah, shacabka iyo waxaa u sheegaya dowladda Soomaaliyeed inay macnaha baddeena noola soo celiyo.
Marnaba ma ka yeelan in dib loo dhigo. Annaga maxkamaddaasa ku kala baxaynaa, baddeenana gorgorta ma gasho. Kenyana qalad iyo waddo qalad ayna ku socotay ogtahay.
Waaya, dowladda Soomaaliya waa ka jawaabday, waxay tiri warqada ay qortay waa ay diiday in dalabka la qaato. Go'aanka dowladda ka war?
Go'aanka dowladda aad aan ugu taageersanahay, waayo baddeena annagaa iska leh, cid aanan kala heshiinayna oo naga qaadan kartana ma jirto.
Micnaha Soomaaliya markeedii hore waxaa ka maqnaa NFD aa ka maqneed, taasaaba u dagaalamayna inaan baddeenni iyo dadkeenniba aan helno. In hadda baddeenni iyo dalkeenniba in la qaato, haddana baddeenni haddana loo soo dhigto, taas qaladaa u aragnaa. Waxaan ku taageeraynaa dowladda inay xaqeenna noo soo dhiciso, tan hadda tan dambena ay noo soo dhiciso.
Baddeen anagaas kale in dib loo dhigay in daawad la geli ma baahan. Baddaan hore unayn lahayn, haddana un laylaadan weli jeen unay laada doon. Murugna malgeliyow diba lan dhiga intii lis daawaya tamahaynaba walaagaada lata haddii lakii daaway qalad maa dib intii lan dhigi walaas dhan may sheenay baddaada lata iyo walaki murmiya ogola dowladda may koodsaanay haggaan intaan indheeda.
Waa markii labaad, waa markii saddexaad ee Kenya rabto in dacwadda badda dib loo dhigo, iyadoo sheegaysa inay arrimo ah dalkeeda ay ka jira siyaabo xanuunka COVID-19 iyo waxaas, iyadoo ku marmarsoonaysa iyo arrimo dhaqaale inay doonaysa inay dib u dhigto. Taana waa waxaan habeeraatee aanan ka yeelayn. Dowladdeeda Soomaaliyana ay mar walba ay sheegtay inay doonayso in maxkamaddu sidii ay u sheegtay ee ahayd inaan mar daba dib loo dhigan go'aankeedii ay ku taagan tahay dowladda Soomaaliya. Waana ku taageersannahay, maadaama ay dowladda Soomaaliyana ay warqad u dirtay ICJ, ayna sheegtay inaan mar saddex mar afraad aan dib loo dhigin. Waanu ku hambalyeynaa, waanu soo dhaweynayaa go'aanka dowladda Soomaaliya.
Dalabka dowladda Kenya iyo diidmada dowladda Soomaaliya ee la xiriirta arrimaha badda waxay mar kale bannaanka u soo saartay muranka badda. Dowladda Kenya ayaa mar kale waxay dalbatay in dib loo dhigo dacwadda badda Soomaaliya oo ay muranka gelisay. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa diiday dalabkaasi oo warqad u dirtay maxkamadda caalamiga. Arrintaas waxaa soo dhaweeyey shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood oo la hadlay maanta telefishinka Somali Cable. Waxaana ay sheegeen in marnaba aan la ogolaan doonin in gorgortan laga galo arrimaha badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan ka tanasuli doonin in waqtigii loo qabtay arrimaha dacwadda badda in waqtigeedii lagu qaado. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
AMISOM ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen weerar saddex geesooda ay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka AMISOM ayaa lagu sheegay inay fashiliyeen weeraro dhowr jiha oo Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidanka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Bilisqooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. AMISOM ayaa sheegtay in dagaalka ay dib kaga soo biireen ciidankooda, lana fashiliyey weerarka Shabaabka, ayna ka dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, laguna soo qabtay dagaalamayaal kale oo aan tiradooda la sheegin. Sidoo kale AMISOM ayaa sheegtay in weerarka Al-Shabaab uu ahaa mid saddex geesood ah, ayna gacanta ku dhigeen qoryo AK-47 iyo rasaas. Madaxa AMISOM ahna wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, ayaa ku bogaadiyey kaalinta ciidanka ka qaateen soo afjaridda weerarkaasi, gaar ahaan ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ee saldhigoodu yahay degmada Dhobley. Marka laga soo tago sheegashada AMISOM, Al-Shabaab ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin weerarkaasi. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiinta shirkadda leerarka ee Sompower ayaa deeq lacaga ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan ka hortaga cudurka coronavirus waxay ku wareejiyeen guddiga kahortaga COVID-19 ee Somaliland. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Cabdiraxmaan Ibraahim, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shirkadda Sompower oo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa lacag dhan $50,000 ku wareejisay guddida taakuleynta dadka uu dhaqaale ahaan saameeyey xanuunka COVID-19.
Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cismaan Kaahin iyo Cabdilaahi Beershiya oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sompower, iyagoo tilmaamay in deeqdan in loogu talagalay in lagu taageero 1000 qoys uu saameeyey xanuunka coronavirus.
Taariikhdu tahay 17-kii bishii shanaad 2020-ka ay shirkadda Sompower ku wareejinaysaa 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah, dadkii oo ay ku wareejinaysa guddida taakulaynta dadkii uu saameeyey xanuunka COVID-19, oo runtii dadkii ahaa dadkii danyarta ahaa ama yoomiyaha ugu shaqa jiray mataqaana magaalada gudaheeda, sida macallimiintii oo kale. Markaa shirkaddu runtii waxa ay hore uga soo qayb qaadatay wixii dhibay yimaada ama wixii mataqaana san oo kale oo yimaada. Waxaanay maanta aada ugu faraxsan tahay inay guddoomiyaha iyo guddida taakulaynta ay ku wareejiso 1000-kaa qof raashinkood oo u dhigma lacag 50,000 oo dollar ah.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly slam. Koley sidaad wada ogtihiin, shirkadda Sompower waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee waddanka ka jira. Sidoo kalena muddo dheer inta ay jirtay waxay aada uga qayb qaadatay arrimaha taakulaynta iyo samafalka. Waxaad ka warhaysaan siduu guddoomiyuhu sheegay inay hore uga qayb qaadatay abaarihii, sidoo kalena ay ka qayb qaadatay dhibaatooyinkii ka dhacay Beledweyn. Sidoo kalena shirkaddu waxay si joogtaa uga qayb qaadataa dhismayaasha masaajidada, waxay ka qayb qaadataa dhismayaasha waddooyinka, waxay ka qayb qaadataa ururada kale bulshada ee had iyo jeer dee dadka caawinaya markay sidan oo kale usoo gudbiyaan dhibaatooyinka noocan oo kale markay dhacaan. Shirkaddu xoog bay uga qayb qaadataa. Waa mid had iyo jeer mar kastoo ay dalka dhibaata ku timaado dadkayga garab taagan oo doonaysa inay markaasi ka qayb qaadato inay taakulayso dadka had iyo jeer wax dhibaatooyin ku tabaaloobay. Saas darteed bay tanna ka mid tahay, ka qayb qaadashadaasi ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xanuunka inaga ilaaliyo, inta uu ku dhacayna uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaado.
Dhankooda waxayna halkaasi shirkadda Sompower uga mahad celiyey guddida taakuleynta dadka uu saameeyey xanuunka COVID-19.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marlabaadkii waxaan u mahad celinaynaa sharikadda Sompower oo ah sharikad wadaniya oo runtii ku jirta sharikadaha ugu horeeya kana qayb qaata khayraadka markay ku timaado dalka dhibaato, hadday abaarihii hayeen, hadday fatahaadihii Beledweyne ahayd, haddii ay ahayd tan maanta taagan tahay tan maanta taagan. Waa sharikadaha muhiimka ah ee safka hore kaga jira ee ka qayb qaata dhibta timaada. Waxay maanta nagu wareejiyeen $50,000 oo u dhigma 1000 qoys raashinkood oo hal bil ah. Dadkaasoo dadkii aan hore idinku sheegnay ah ee ay ka soo gaadhay xayiraadan uu sababay COVID-19, oo ay ka mid ahaayeen shaqaalihii brifatka ahaa, kuwii dowladda, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ganacsatadii yaryarayd, hadday yihiin dadkii muruqmaalka ahaa ee yoomiyadda u kala hayey ee la kala xayiray ee isu socon waayey, ayay qorshihii loogu talagalay qaybtii ganacsatada ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan markii hore ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay sida Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu maalka way kobcisaa wayna kordhisaa. Sidaa daraaddeed halkan waxaynu uga ducaynaynaa Sompower, dad kale, dadka ka howlgala, dadka u adeega oo ka shaqeeya, dhammaantood waxaa Ilahi subxana wa tacaala Allaha barakeeyo.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta wakaaladda magaalada Burco iyo gobolka Togdheer ayaa waxa ay sheegeen in wakaaladda biyaha ee magaalada Burco ay tahay tan ugu jaban Somaliland, waxa ayna been abuur ay ku tilmaameen warar laga baahiyey. Waryahayaga magaalada Burco inooga soo warrama, Shaafici Maxamed Ibraahim, ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxay ka hadleen sida u socoto howlaha shaqo ee wakaaladda biyaha Burco iyo adeegyada ay wakaaladaasi bixiso. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in wakaaladda biyaha Burco ay tahay ta ugu biyaha jaban leh Somaliland, iyadoona adeegyada ay wakaaladaasi bixisaa ay tahay mid shaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba la horumariyey. Mas-uuliyiintan ayaa waxay been abuur ku tilmaameen warar maalmihii u dambeeyey ka baxayay warbaahinta, kuwaasi oo sheegaya in wakaaladdu tahay ta ugu biyaha qaalisan Somaliland. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Burco annagoo aaminsan inaanu horumar ballaadhan ka sameynay gobolka iyo degmadaba oo meel walba biyaha la gaarsiiyey. Dadka qaarkood oo si xun u adeegsanaya media ayaa waxay soo geliyeen beryahanba kiliibyo ah sheekadii heekoo kale ay ku sameeyeen.
Oo ah qiimaha biyaha oo ugu qaalisan Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay kagu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana. Waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland. Wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxayna kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeye, oo waxa weeye issue qaran weeye. Maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa, waxay ahayd dadku badankoodna mahadiyeen biyaha wakaaladda. Waxaa cad in bogonbogaadhahan suuqa la geliyay aan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay dadka bogonbogaadhaha caataystay, dadka doonaya kacdoon shacab inay sameeyaan, waad ku xidhmaysaan ee ka daaya dadka beenta.
Been abuurkaa la buunbuuniyey ee tahay Burco meesha biyaha ugu jabantay, ugu jaban gobolka dalka oo gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaaladda Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso oo ay kow ka tahay IDP-yada magaalada oo dhan, oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaallana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaalla, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station boolisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobolka dhaca oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka. Soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragta sheegta, waa sax, laakiin waxaan leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana. Biyuna waa horumarsan yihiin, gobolkuna waa horumarsan yahay, degmaduna waa horumarsan tahay. Burcana biyolaan lagu dhaliili maayo. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanayna. Xeerkaa iyo waxaa waafaqsan waa ku xidhmaysaan. Privateska aan la sheegayo ee aan cashuur laga qaadin, ee aan dowladda waxba u tarin, ee aan shacabka waxba kusoo celinin, ee magaalada ka waraabiya biyo aan sax ahayn oo aan la tijaabin, waxaanu leenahay wakaaladaha iyo wasaaradda iyo dowladda habaaldhigina.
Boorame shirkadda Shaabaa haysataa, 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000, Gabiley waa 15,000, Berbera waa 14,000, Ceerigaabo waa 25,000 halka mitirkiyo. Waa baadidooni kartaa, baadidoon baa samayn kartaan, baadhis baa samayn kartaan, xaqiiqada iyo guntaa la ogaan karaa. Wada si xun wuxuu sheeg baa la yidhi, sixir ka daran arrintooda hadday tahay heekaba inoo martay ee tanna aynu ku darno, waa institution dawladeed, ma soconayso.
Raacinaya cid kasta oo kicin iyo been abuur isku dayda, waxa weeye waa cid liddi ku ah nabadgelyada, loomana dul qaadan doono.
Somaliland Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha, weliba jabnaantana ay kaga sii daran tahay biyo mar walba joogta oo la helay, ay uguna biyo badan tahay magaalooyinka Somaliland. Marka waxaan leeyahay, waxaan u digaynaa war dadka hawshaas faraha kula jirow, faraha kala baxa, maadaamay sida ay u caddeeyeen ay u caddahay oo ay ugu jaban tahay wakaaladaha Somaliland.
Been runtii ku badatay oo kicin dadweyne ah oo runtii aan loo dulqaadan karin oo indhahana laga qarsan karin, maadaama ay tahay arrinka been abuurka ah ama kicinta ah ay lid ku tahay amniga. Waxaanu marka koowaad iyo marka labaadba aan uga digaynaa dadka noocaas ee caadaystayaasha ah inay brobagando fidiyaan oo dad kicin ay fidiyaan in sharciga lala tiigsan doono, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Sida ay wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha inoo sheegeenna, nimcooyinka Ilaahayna ku marnaysta baanaa reer Burco inaan nimcadaa ku shukrino ayaa Ilaahay ina ku waajib yeelay.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa waxa ay deeq ka kooban qalabka lagu dhiso guryaha ay kala wareegeen shacabka deegaanka Xumbabays ee gobolka Bari. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo soo diray waryahayaga Siciid Muumin Axmed.
Shacabka deegaanka Xumbabays ee gobolka Bari ayaa deeqa iska soo urursheen ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho. Deeqdan oo ka kooban laba gaari oo shamiito ayay sheegeen inay kaga qayb qaadan doonaan sidii loo dayactiri lahaa goobihii ay burburiyeen daadadkii kusoo rogmada magaalada Qardho. Ugu horeyn, aqoon-yahan Cabdi Cali Kiimiko iyo Suldaan Maxamuud Jaamac Yuusuf ayaa goobta ka hadlay, waxayna ka warbixiyeen deeqdan ay maanta ku wareejiyeen guddiga gurmadka magaalada Qardho.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xukuumadda Puntland iyo guddigii madaxweynuhu magacaabay oo run ahaantii si fiican uga qayb qaatay gurmadkii magaalada Qardho, si fiicanna u maamulay. Waxaan halkan u taagannahay maanta in aan wareejinno dadka deegaanka Xubabays oo iska soo ururiyey deeq ay ugu talagaleen gurmadka walaalaha Qardho. Dadka deegaankaas Xubabays waxay iska soo ugu talagaleen inay uga qayb qaataan gurmadka walaalaha Qardho laba gaari oo sibir ah oo midkiiba uu saaran yahay 150 kiish. Walaalaha Xubabays mar kasta waa ay garab taagan yihiin, waana ay la qaybsanayaan walaalahood dhibaatada soo gaartay.
Maaragtay, dhibta soo gaadhay Qardhona waa dhib muuqata. Walaalaha inta dhammaantood ka qayb qaatana aad baan ugu mahad celinayaa. Dadka deegaanka Xubabays oo runtii aan matalayo, odayga u ahay, waxay dirayaan message ah, maadaama hadda musiibadii laga joogay xoogaa wakhtii ah, in dib u dhiskii la bilaabo, maadaama ay waxa dhibta ugu weyn gaadhay ay ahaayeen ganacsigii iyo suuqyadii dadka masaakiinta waratooyinka ah ay maaragtay ku ganacsanayeen. Dib u dhiskii magaalada in la bilaabo message ah ayay dirayaan. Iyaguna maantay bay bilaabeen. Labadaa gaari oo sibirka ah ayay kaga qayb qaateen. Mardaad sibir aragtidna, dee sibir waxay la tahay lama cunee, wuxuunbaa lagu dhistaa. Marka guddoomiyuhuna waa maqlayaa message-kaasna, waxa weeye waan diraynaa. Markii koowaadna insha Allahu tacaala noqon mayso, mar walbana way garab taagan yihiin.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, Sheekh Fu'aad Aflo iyo wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa uga mahadceliyey suldaanka iyo shacabka degmada Xumbabays siday usoo garab istaageen degmada Qardho.
Halka uga mahad celinaynaa deegaanka Xubabays oo runtii ah deegaan ballaaran oo saaka halka soo gaarsiiyey shimidka labada gaari oo halkaa taagan, iyagoo kaga qayb qaadanaya dadkii ay guryahoodu wax ku yeeleen roobabkii. Runtii wax badan baa raashin la keenay, wax badan baa maacuun la keenay, laakiin sibirku waa yara. Waxa malayn Baran iyo Baran baa waxay keentay, Baran baa keentay, waxaana ku xigtaa nimanka la yidhaahdo Xubays baa ku xigta. Marka waa uga mahad celinaynaa, sababtoo dhismaha guryaha la dhisayo dhan waa qalabka u baahan yahay waxa weye waa shamiitada tan.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waa sidaas la sheegayo oo dee raashinka waa loo baahan yahay, wixii dhismaha waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii la baxay iyo deegaankiiba in Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelo, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadooda hagaajiyo.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa, waana wax loo baahan yahay. Siduu u sheegay suldaanku, waa runtiisa, wuxuu yidhi wixii kale oo la keenayo waa la keenay, laakiin waxaa la joogaa buu xilligii dibudhiska. Haa, oraahdaasuu qabtay oo ah xilligii dibudhiska. Waxaannu marka bilaabaynaa buu yidhi xilligii dibudhiska la samayn lahaa ayaannu barbilow u nahay, inkastoo ay qoladii Baran uga soo horreeyeen oo 600 oo kiish ay keeneen oo sibir ah.
Siciid Muumin Axmed, Somali Cable, Qardho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee gudaha Somaliland iyo sidoo kale xuska 18-ka May. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayaga Faysal Fifa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Kulan ku qabtay gudaha Hargeysa Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ay waxa uu qorin hambalyo iyo bogaadin u diray guud ahaanba shacbiga Somaliland xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda 18kii May 1991kii, oo hadda laga joogo muddo ku siman 29 sannadood.
Ka mid ahay 18ka Mey iyo 26ka Juun. Sidaa awgeed waxaan maanta hawada idiin soo marinayaa tahniyadda 18ka Mey. Waxaan dhabbaal tahniyada la wadaagayaa ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay geesiyaal, hablo iyo inamaba, tahniyadiga guddooma. Waxaad tihiin lafdhabarta cududda qarankani ku faano, sama kuwaara idinka iyo qoysaskiinuba. Waxaan kaloo hambalyo la wadaagayaa axsaabta qaranka, golayaasha qaranka, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland iyo qurba joogta oo aan la ilaawin karin kaalintii ay ku lahaayeen qarankan. Eebbe idankii sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo nabad, horumar iyo ictiraaf.
Gudoomiye waxaa sidoo kale kulan warbaahineedkiisan ku soo qaaday xaaladda COVID-19 ee deegaanada Somaliland, isagoona ugu horeyn fadhiin u diray guddiga heer qaran ee hawshan loo xilsaaray ee Somaliland ka jira.
Walaalayaal, maanta waxaan ku jirnaa xaalado adag oo isbarkan oo qallafsan, haddii ay tahay dhaqaale iyo caafimaad iyo haddii ay tahay xaalad u istaagay isu socodkii dunidu. Xaaladahanka kan waxaa lagaga bixi karaa waa in dhanka Ilaahay loo cararaa, waa inaynu Ilaahay baryadiisa badinnaa siduu musiibadan tamarteenna iyo taagteennaba ka weyn inooga dulqaado. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa walaalaha reer Somaliland ee ehelka ah, ee qaraabada leh, ee xigtada leh, ee xigaalka leh, ee saaxiibka leh inay xaaladdan oo kale isgacan qabtaan, isu naxariistaan, iscaawiyaan, iska warhayaan, kana warhayaan masaakiinta, danyarta, agoomaha, barakacayaasha iyo qof kasta oo jilicsan oo inagu dhex nool. Xilliyada adag sadaqaddu waa ka barako badan tahay xilliyada barwaaqada. Maanta oo kale ayaa la kala bartaa muwaadin kasta waxa uu ummaddiisa gashado iyo qiimaha uu ku dhex leeyahay. Walaalayaal, sidaa awgeed xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa in tallaabooyinkan soo socda lagu daro hannaanka wacyigelinta iyo ka hortagga safmareenka coronavirus. 1, waa in xaaladdeenna taxadarka iyo dhowrista kor loo sii qaadaa oo la gaadhsiiyaa heerka ugu sarreeya. Waa in wacyigelinta la laabalaabaa oo gobol, degmo iyo tuulaba si weyn loo gaadhsiiyaa. 3, waa in bahda caafimaadka baratay ee dalka ku sugan heegee buuxa la geliyaa, isla markaana goobo caafimaad oo dheeri ah lagu talagalaa diyaarintooda. 4, waa in shaybaadhada baadhista COVID-19 la kordhiyaa, isla markaana gobollada la wadageeyaa, lana kordhiyaa, lana joogteeyaa ka baadhista dadka xanuunka COVID-19. In kooxaha wacyigelinta iyo ciidankuba kormeer joogtaa ku sameeyaan goobaha dadku ku kulmaan. 6, in qalabka ka hortagga ee guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19 soo gaadhay goob kasta oo caafimaad la geeyaa, dadweynahana la gaadhsiiyaa intii suurtagala. 7, in la joogteeyaa warbixinta iyo wacyigelinta maalinlaha ah ee guddiga gaadhsiinayo shacbiga. Inaynu qayladhaan degdeg ah u dirsanno beesha caalamka iyo hay-adda caafimaadka dunida WHO. Waxaan si gaara u bogaadinayaa bulshadii qaadatay ee fulisay talooyinka ka hortagga Cudurka iyo awaamiirta guddiga heer qaran ee COVID-19 oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashadu, jaamicadaha, iskuullada iyo malcaamadaha iyo goobihii kale wax lagu baranayey oo la xidhay. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimada Somaliland oo iyana salaadihii taraawiixda iyo tahajudka joojiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii iyo ururadii gacantayna siiyey ee ay ka mid ahaayeen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Turki, Qatar iyo Hay-adda Caafimaadka Dunida, iyo ganacsatadii kaalinta weyn ka geystay oo ay ka mid ahaayeen shirkadda Telesom, World Remit, ganacsada Boore iyo cid kasta oo gacanina siisay.
Waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisa ku soo qaaday Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, colaada ka taagan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag ee u dhexaysa beelaha deerwadaagta ee muddooyinkii ugu dambeysay diriirtoodu waxayd mid soo noqnoqonaysa.
Walaalayaal, colaadda Ceelafweyn ee ka soo cusboonaatay waxaan leeyahay colaadii cidina dani uguma jirto. Waxaan mar kale ugu baaqayaa salaadiinta, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka labada beelood ee walaalaha ah in colaaddaa sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro. Waxaan mar kale ku celinayaa tix gabay aan hore u mariyey oo uu leeyahay Eebba ha u naxariistee Gabay Xaddi, hase yeeshee aan maalintii hore ku sheegay inuu lahaa Abwaan Hadraawe, oo ahayd: sow nabadi sahaydaada oo sidata uun maaha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan ee Leylatulqadrigana laga dhex baadhayay. Waxaan ka baryayaa shacbiga Somaliland inaynu Ilaahay barino, dembi dhaaf weydiisano iyo inuu inaga badbaadiyo xanuunka safmareenka COVID-19. Waxaan ku soo gunaanadayaa geeridii shalay ee Mujaahid Xasan Guure Jaamac oo ahaa nin magac iyo taariikh ku leh dalkan.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.